Jamaacada muslimiinta qof allaala qofkii ka dhex baxo waa khawaarij. Horta lama dhihi karo ciidanku caqiido kuma dagaalamayaan. Qofkii taa aaminsanna xoogaa gaf bay u noqonaysaa ciidanka, sababta askariga Soomaaliyeed waxaad ogtahay wuxuu qaataa waa 200 iyo wax la mid ah. Nin dhaxantaad aragtay ay ku dhacayso, dhididkaad aragtay ay ka baxayso, maalinkii joogo meel biyo la'aana, hawdkaa ku sugan, lama odhan kara caqiido kuma dagaalamayo. Liman qatalahum ajru shahiidin waliman qataluuha ajru shahiideyn. Qofkii ayaga dilo wuxuu leeyahay qof shahiida ajarkii, waa qofkii dilaa. Kii ay dilaan ee gacantooda ku baxana laba qof oo shahiid ah ajarkood buu leeyahay.
Sheekh Maxamed, waan kugu soo dhaweynayaa mar kale telefishinka Somali Cable. Ugu horeyn, si guud dagaalo ayaa dalka soo cusboonaaday bilihii lasoo dhaafay, hakaday ku yeera jireen. Hadda waxaa muuqata in ay fureen badan ay furan yihiin. Bal si guud maxaad xog naga siin kartaa dagaalada socda?
Waa mahadsan tahay walaalkay Cabdixaafid, waana ku dhowahay telefishinka Somali Cable. Waxaa la is odhan karaa run ahaantii dagaalada hadda socdo waa dagaalo xaqa dadka deegaanka, ciidamada qalabka sido ama Puntland ha ahaadaan ama kuwa xoogga dalka, lagu go'aansaday cadowgan argagixise ee arxan la'aanta in lagu dabar jaro dalkana aysan kasii jirin. Marka waxaan u malaynayaa waa tabartii ugu dambeysay iyo lugtii u dambeysay ee loo bixin lahaa waxaa haatan bilaabatay.
Waa tahay. Dagaalkan cusub haddii aan ku hormarno, kan Hiiraan ka socda, muxuu kaga duwan yahay howlgalladii la qaaday dhowr sano ka hor? Waxaan ognahay weliba dadka qaar isweydiinayaan hadda goobaha lagu dagaalamayo waa goobihii horey looga xoreeyey Al-Shabaab.
Waxba ugama duwano marka si loo fiiriyo, dagaalkuna ma joogsan. Xoogaa laga yaabaa inuu sidii hore uusan u socon, laakiin wax joogsi la yaraahda ma jirin. Run ahaantii marka si loo fiiriyana dadka deegaanku waa cidda mar walba ugu badan ee dhibaatada kala kulanto cadowga argagixisada ee Al-Shabaab. Waxayna garwaaqsadeen awooddoodii marka hore ay tijaabiyeen, ay arkeen inta ay gaadhsiisan tahay, wixii ka harsanaa inay israaciyaan. Marka iyagoo dowladdoodii garabsanayo inay mar labaad dagaalkii dib u bilaabaan waxay ka dhigan tahay tijaabadii hore in la dhammaystirayo.
Waa tahay. Laakiin ma la dhihi karaa dagaaladii hore guulo lagama gaarin, maadaama hadda weli aagagii laga xoreeyey oo aan ognahay Tardo iyo Buulo Burto agaaraheeda in sanado ka hor uu dagaalkuba ahaa meesha uu ka corto ilaa Xarardheere lagu gaaray?
Iyow lama oran karo, waxaana loo oran karin guulihii isdaba joog ahaa ee laga gaaray cadowga argagixisada ee Al-Shabaab. Shacabka Soomaaliyeedna waa ogyihiin, dowladdooduna waa garwaaqsan tahay. Waxaanaan run ahaantii muuqatay dadka deegaanku markii horena inay tijaabiyeen cadowga, la ogaaday awooddoodu inta ay dhan tahay, la garwaaqsaday inaysan cid sii guumaysan karin. Tanuna hadda waa dabarjar ee ma ahan soo cusboonaan. Inay is abaabulaan mar walbo ay isku dayaan cadowguna, dadka deegaanku ayaguna dib bay isku abaabulayaan, in lugaha loo bixiyana iyay u diyaarsan yihiin iyagoo dowladdooda garab ka helaya.
Waa tahay. Waa tahay. Sheekh Maxamed, dagaalka dalka ka socda, gaar ahaan dadka deegaanka markaan eegno, ciidamada dowladda markaan kasoo tagno, maxay aragtiyo ay ku dagaalam? Waxaan ognahay Al-Shabaab inay caqiido iyo aragti iyo ideology ay ku dagaalamayaan. Dadka deegaanka maxay ku dagaalamayaan oo dagaalkooda asal u ah?
Al-Shabaab hadday caqiido ku dagaalamayaan, dadka deegaanku run ahaantii waxaa la oran karaa waxay iyaguna ku dagaalamayaan waa shuruuc diini ah oo adiladeedu ay caddahay. Haddayba aaminsan yihiin Shabaab inay caqiido haystaan, inay dadka deegaanku rumaysan yihiin inay caqiido ku dagaalamayaan shareecadooda sal ku leh oo usuusheedu ay caddahay yaa u muuqato. Waxaana sheegaynaa oo hadda aan kugu kala caddaynayaa ninka Shabaabka caqiido uu ku dagaalamayo oo saxa inaysan jirin oo dano dhalinyaro loo adeegsanayo ay yihiin yaan garwaaqsannahay.
Waa tahay.
Laakiin dadka deegaanku waa dad aaminsan inay difaacanayaan maalkooda, naftooda iyo deegaankooda oo dalkoodii ah.
Waa tahay.
Caqiidadaasay ku dagaalamayaan.
Waxaan ogeyn shirarkii culimada ee dalka ka dhacay waxaa laysla qaatay in Al-Shabaab ay yihiin khawaarij. Markii firaq Lagu tilmaamaya khawaarij, maxaa calaamado ah oo lagu gartaa? Maxaa sasal looga dhigaa in magacaas loo saariyo?
Horta khawaarij waxaa la yidhaahdaan isla tilmaamaynaa. Marka koobaad waxaa laga yaabaa dadku inaysan aada u fahamsanayn. Khawaarij waxay leedahay tacriifyo kala duwan, laakiin tacriifka ugu muhiimsan ee kuwan haatanna dhex joogo iyo kuwii nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ka digay isku mudaabaqeynayaan, waxaan dhihi karnaa waxaa la yidhaahdaa khawaarij kullu man kharaja calaa jamaacati almuslimiina wa kafarahum uma banaa calaa takfiirihim istixlaali dimaa'ihim. Saddex shay bay iska tarkiibsan tahay oo ah: kow, jamaacada muslimiinta qof allaala qofkii ka dhex baxo waa khawaarij. Lambar labo, waxaa khawaarijnimadu ay sii leedahay dadkii muslimiintaha ay geeska uga istaageen inay gaalaysiiyaan. Waxaa saddex ka ah, gaalaysiinta keliya kuma istaagayaane inay ku banaysanayaan dhiigga dadka muslimiinta. Saddexdaa calaamo ciddi laga helo yaa khawaarija. Calaamaadka ay leeyihiin haddii loo baahdo ayagana waa kuu sheegaya.
Maxaa lagu aqoonsan karaa marka qofkaas?
Nabigeena salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh wuxuu u sheegay calaamaad kala duwan, anoo aan sii badinaynin waan kuusoo koobi doonaa. Calaamaadka loo sheegay waxaa ka mid ah horta inay yihiin dad dhallinyara oo caqligooda iyo garaadkooda uu hooseeya. Waa kii lahaa nabigeena salawaatullahi wasalaamuhu caleyh, sida laga soo warinaya asxaabiga la yihahdo Cabdullahi bn Mascuud: yakhruju fi aakhiri zamaani qowmun xudathaa lasnaani sufahaa laxlaam. Aakhiru zamaanka waxaa soo bixi doono qoom dhallinyaro ah, haddana garaadkoodu uu hooseeyey. Qoomka ayagaa nebigu wuxuu ku sheegay inay yihiin khawaarij sala allahu calayhi wasalam. Midda labaad, wuxuu sheegay nabigeenu sala allahu calayhi wasalam kalaamuhum jamiilun bikhilaafi ficlihim, in hadalkoodu uu wanaagsan yahay laakiin uu khilaafsan yahay ficilkoodu. Waa xadiiskii Abi Saciid Alkhudri laga warinayay baa iyadana ku cadayd oo lalahaa qowmun yuxsinuuna alqiila wayusii'uuna alficla.
Waa tahay.
Waa dad hadalkoodu uu wanaagsan yahay laakiin ficilkoodu uu xun yahay. Waxaana caddaynayso kuwan hadda joogo marka ay hadlayaan, waxaa laga yaabaa axaadiista nebiga ayagoo soo qaadanaya inaad aragtid, aayaadka qur-aanka ayagoo daliilsanaya inaad aragtid, laakiin ficilkooda in qof muslima la dilo ama la dhibaateeyo. Waa qodobka labaad oo sifooyinka ay leeyihiin.
Waa tahay.
In hadalkoodu uu wanaagsan yahay oo nabigeena salawaatullahi wasalaamuhu caleyh waa kii lahaa qowm yuxsinuuna alqiila wayusii'uuna alficla.
Waa tahay.
Waa dad hadalkoodu uu wanaagsan yahay laakiin ficilkooda iyo dhaqankoodu waa xun yahay.
Waa tahay.
Tilmaamaha ilaa saddex afar baan kuu gaadhsiinaya. Sidoo kale waxyaalaha lagu sheegay waxaa ka mid ah inay yihiin dad la dagaalamaya dadka islaamka ah laakiin gaalada xaggeedaan u dhaqaaqin. Isla asxaabigan Abi Saciid Alkhudri baa warinayo, waa kii xadiisku sii ahaa yaqtuluuna ahla alislaam wayadacuuna ahla alawthaan.
Waa tahay.
Dadka ay leynayaan waa dadka islaamka, ma aha qof gaala. Dadka Soomaaliyeed waxay wada haystaan towxiidkii, waa dadka tukanayo, masaajida ku jiro, oogaya salaadii, haddana waxay aaminsan yihiin inay la dagaalamayaan dad gaala.
Waa tahay.
Waa aaraa iyo fakar ayagu ay qabaan waay ee ma aha wax shareecada sal ku leh.
Waa tahay. In lala dagaalo maxaa adilo ah oo loo hayaa oo dagaalkooda maadaama dadka dagaalka ku jiro hadda dadka deegaanka oo kale ama ciidanka oo kale marka qaar uu shaki geli karo markii fadwooyinka iyo culimadu si ay uga hadlayaan, qofku muxuu adilo ah oo cuskan karaa inuu la dagaalamo?
Adilada aan u cuskanayna annagoon aadin xagga axaadiista, marka koowaad waxaan horta ku binaynaynaa dhanka caqliyan, annagoo asalna u saari doona insha Allah shareecada dhankeeda.
Waa tahay.
Qofku waxyaalaha la amray inaad iska celisid haddii uu kugu sameeyo waxaa ka mid ah haddii uu kugu soo weeraro naftaada iyo maalkaaga. Waxaan ognahay khawaarijtu waxyaalaha u badan ee dadka hadda ay ku dhibaateynayaan waa maalkiina si baadaan nagu siiyey, iyo lambarka labaad oo ah inay dadka iska dilayaan oo ay dulminayaan.
Waa tahay.
Waxyaalaha dadka deegaanka kicinayana qeyb bay ka tahay.
Waa tahay.
Sidoo kale axaadiis kala duwan oo soo aroortay baa jirta. Waa kii lahaa nabigeena salawaatullahi wasalaamuhu caleyh duubaa liman qatalahum wa qataluuh. Laantii janno waxay u sugnaatay qofkii ay dilaan ama dilo. Haddii ay ku dilaanna ehlu jannaa tahay, haddii adigu aad dishinna ehlu jannaa tahay.
Waa tahay.
Sidoo kale axaadiista waxaa ka mid ahayd man qaatalahum kaana awlaa billaahi minhum.
Waa tahay.
Qofkii la dagaalamo ee ka hor yimaado asagaa xag alla ooga dhow. Ayagu waxay sheeganayaan inay jihaad ku jiraan, qofkaasaaba Ilaahay ooga dhow.
Waa tahay.
Sidoo kale waxaa la mid ah axaadiista oo kuu tirin ah waxa Waxaa ka mid ah liman qatalahum ajru shahiidin waliman qataluuha ajru shahiideyn. Qofkii ayaga dilo wuxuu leeyahay qof shahiida ajarkii, waa qofkii dilaa. Kii ay dilaan ee gacantooda ku baxana laba qof oo shahiid ah ajarkood buu leeyahay. Waa kii nabigeenu sidoo kale sii lahaa fa aynamaa laqiitumuuhum faqtuluuhum fa ina qatlahum ajrun liman qatalahum yowma alqiyaama, oo la leeyahay meel allaala meesha aad kula kulantaan, meel walbo aad kula kulantaan ku dile.
Tali, maadaama aad kamid tahay waaxda wacyigelinta ee booliiska, askariga Soomaaliyeed maxaad u sheegtaan, muxuu kula dagaalami karaa nimanka uu furinta hore u joogo? Dadka qaarkood waxay aaminsan in ciidanku aysan caqiido ku dagaalamin, ama uu mushaarkiisa ka raadsado, ama uu markaas asagoo dakana soo galo uu ciidankii qorigaas inuu deegta surtila u galo.
Horta lama dhihi karo ciidanku caqiido kuma dagaalamayaan. Qofkii taa aaminsanna xoogaa gaf bay u noqonaysaa ciidanka, sababta askariga Soomaaliyeed waxaad ogtahay wuxuu qaataa waa 200 iyo wax la mid ah. Nin dhaxantaad aragtay ay ku dhacayso, dhididkaad aragtay ay ka baxayso, maalinkii joogo meel biyo la'aana, hawdkaa ku sugan, lama odhan kara caqiido kuma dagaalamayo. Nin laga yaabo inuu yahay heer jaamacadeed, iskool soo dhameeyey, rag macalimiin ahaa, waxa way wada aqoon yahana yaa ka buuxa ciidanka. Waxa ay u taagan yihiin waa difaacidda dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda. Waay caqiido ka weyn oo ay ku dagaalami lahaayeenna ma jirto inay saddexdaa difaacaan.
Hadda waxaa ka socda Puntland, gaar ahaan buuraha gobolka Bari, dagaal lagula jiro Daacish. Muxuu yahay farqiga u dhexeeya Al-Shabaab iyo Daacish?
Al-Shabaab iyo Daacish aragtida dadku ay aaminsan yihiin kuwo waa heer caalami ah, kuwana waan garanaysaa dalkay ku abuurmeen. Marka laga soo tago, annagu way noo siman yihiin. Qof walba oo fakar xagjirnimo ah dalkan raba dhexdiisa inuu ugu noolaado, waxa la gudboon ciidamada qalabka sidee ee dalka waa inay gacan biraa ku qabtaan, dalkana laga musaafiriyo, lagana dhigo wax la dilay iyo ma garanaysaa wax la qabto. Aragtida guud ay ciidanku haystaan waa midaas. Ama magac Shabaab ha wataan ama magac Daacish ha wataan, qofku hadduu marba yahay qof argagixisa oo fakar xag jira aaminsan oo kuwii lagu sheegay diinteenna, isku meel bay noo joogaan, waana midaan kula dagaalamayna.
Maxaa lagu gudban dadka Soomaaliyeed markaad fiirisid wacyiga iyo marxaladda iyo si guud xaaladda dalka uu ku jiro?
Dadka Soomaaliyeed fariin ahaan waxaan ugu diri lahaa ciddii ay dhex joogaan oo ay ku dhex nool yihiin, dhib mooyaane wax nacfi ah oo ay kala kulmayaan ma leh. Jiilka usoo koraaye ee yaryarka ah ee usoo barbaarayana caqiido khaldan bay oga barbaarayaan oo waa dad kansar. Inay iska dulqaadaan oo aysan sugin xitaa ciidan baa la dagaalamaya. Ciddii kale oo ciidankoodu ay dhex joogaan oo ay ka dhex dagaalamayaan inay ku garab siiyaan sidii loo tirtiri lahaa.
Waa tahay. Gabagabadii, dagaalka Al-Shabaab ama kooxahan argagixisada lagula jiro muddow dalka kasoo socday. Dadka Soomaali waxaa laga yaabaa qaarkood inay ka niyad jabaan habka uu u socdo iyo guul darooyin ama guul la-aanta in hadafkii lahaa laga gaari layahay. Maxaa loogu guuleysan layahay? Maxaa loogu guuleysan layahay dagaalka lagula jiro kooxahan? Sidayse tahay in loo wajaho si guul rasmiga looga gaaro?
Horta kooxahan waa laga guuleysanaya. Sababtana kuu sheegayo, dad caqiido ku dagaalamaya ma aha. Dhowr qaybood bay iskugu jiraan. Qayb waa madaxyo culus, gadaal bay u fadhiyaan oo dana gaaray leeyihiin. Maanta xoogaa lacaga haddii loo sheego ama siyaasadda boos laga siiyo, way ka soo baxayaan. Dadna waa dad wax magarataa oo juhala ah oo lagu shaqaysanayo oo aan waxba baran oo dhalinyarada lagu soo xidhayo, waxa weeyaan qaraxyada la leeyahay isqarxiya waad jihaadaysaan, oo aan isweydiinaynin cidda lagu jihaadayo iyo meesha ay u socdaan toona. Marka ayagoo aragtiyadaas kala duwan qabo oo og waxa ay ku socdaan inaysan xaq ahayn, dalkan ma sii joogi karaan. Waana laga guuleysan doonaa oo waad aragtay awooddoodii dadka shacabkaabaa tijaabiyey. Way jirtaa waqtiyo laga cabsan jiray oo laga gaban jiray oo waxa weeye la moodi jiray inay awood leeyihiin, laakiin haatan awooddoodii waxay ku soo aruursantay istaraatiijiyaddii ay adeegsanayeen 10 sano ka hor, oo ahayd in qof qarax lagu soo xidho, Ama ma garanaysaa gaadhitii xoogaa waxyaalo lagu soo sameeyey in bulsho meel ay iskugu imaatay la dhex keeno. Weliba waxaan kuu sii raacinayaa in la fahmay istiraatiijiyadaha ay adeegsanayeen, welina ay ku taagan yihiin. Istiraatiijiyadaha ay adeegsadaan waxaa ka mid ah curyaamin, in dadka lagala dagaalamo dhanka maskaxda, in lagala dagaalamo dhanka dhaqaalaha, in lagala dagaalamo dhanka aqoonta, oo dadku waxba aysan fahmin. Meelaha ay joogaanna waad arkaysaa, macaa dugsi Qur-aan kama dhisno. Qodobka labaad ay adeegsadaan waxaa ka mid ah oo istiraatiijiyadahooda ka mid ah cagajugleyn, in dadkii loo cagajugleeyo, la handado, ma garanaysaa, waxyaala loo sheego, la cabsigeliyo. Waana waxyaalaha la fahmay bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah kicin dadweyne inay sameeyaan mar walba, inay bulshadii iyaga dhexdooda xitaa ay madaxa isku geliyaan, inay xasarad abuuraan. Sababtoo xasaraddii hadday degto, dadkii waxbarasho ay helaan, waxbay fahmayaan, waxay ogyihiin in laga hor imaanayo, waxa ay wadaan inaysan xaq ahayn, ayaguba way la socdaan. In kicinta dadweynaha iyo xasarad abuuristaas mar walba ay sameeyaan, qarbudaad in ay sameeyaan, in mar walba ay wax dhacaan, dadku argagax ku nool inay noqdaan. Marka waxaan ku faraxsannahay waddooyinka ay adeegsanayeen inaan fahnay, wax walbo ay soo sameeyaanna laga hortagayo, gacan biraana lagu qabanayo, oo hadda wax ay adeegsadaan oo istiraatiijiyado oo damba aysan jirin. Farsamooyinka haddaan kuu sii raaciyo dagaalada ay u qaadaan ama waxyaalaha ay sameynayaan, waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo gubitaan, oo ama ha noqdo qof qarax lagu soo xidhay, ama ha noqdo gaari, ma garanaysaa, wax laga soo buuxiyey, adigu in la sameeyo waxyaalihii naarta la xidhiidhay, in gubitaankaas bulshadii lagu argagaxgeliyo, shirqool, waxaa la yidhaahdo afduub, weerar toosa hadda lama oran karo, ma geysan karaan, awooddoodii ma gaadhsiisno. Dadkii in lagu sameeyo macaaneyn jihaad aan jirin oo dan laga leeyahay, waxyaalahay adeegsanayeen bay ka mid tahay la fahmay.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.